Caddaymahaas faafreebkaa ka mid a. Tusaale waxaan soo qaadan karaa 15-ka Mey aan sheegnay, soo maaha? Hadda 3-dii Mey aan sheegnay, 15-ka Mey madaxweynaha videogu soo duubay oo lasoo jarjaray oo meel kasta laga soo habeeyey oo hal angalo saxaafaddu ay ka qaadata aysan lahayn. Waxaa ceeb nagu ah annakoo saxaafadda Soomaaliyeeda inaanan fideoga ama warbixinta madaxweynuhu soo saara aana daynin, ceebay nagu tahay. Haddana markaan aragna ma day karno, maxaa yeelay meel aan ka qaadan karno ma jirto. Waa la soo jarjaray, wax kastoo saxaafaddu ay warka samayn laheedaa laga jarjaray, waxaa laga soo dhigay wax aan cid qaadan karta aysan jirin. Haddii ay qaadanaysana aan war ahayne khudbad layska jeedinayo iska oo aan wax hadda macnada bulshada usoo kordhinayn ah. Marka waxaan rabnaa faafreebkii aan ka hadlayna waa kaas. Cabdinuur weliba wuxuu ka sheegay goob cadoo wariyaasha dhan ay joogaan iyo warbaahin dad badan. Wuxuu yidhi madaxweynaha intaan fayaan u ahaa aniga marnaba saxaafadda ma hor imaan doono, anaa ka soo duubaayo soo gudbinaayo. Taas waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha ceeb ku tahay, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, in afhayeenkiisa uu yidhaahdo waxaan soo duubo bis aa laydin soo gudbinaa, madaxweynaha su'aal ma weydii kartaan, idinma hor imaan kara, inuu yidhahdo madaxweynahay sharaf dhacu. Taas aanan ka aaminsanahay. Marka waxaan leenahay faafreebka waxaa ka mid a faafreebka weriyaasha Soomaaliyeed ma samay karaan baaritaan, warbixinno oo dhaliilaa sooma gudbi karaan, maxaa yeelay waa lala xirahay leeyihiin. Si caday waxay ku leeyihiin in nala xira miyaa rabtaa? Dowladdu wariyaasha way xiree, hadhowna anaka xabsi kama caymano. Si caday ku leeyihiin, faafreebkay kuku tahay. Macnaha haddii xaruntii warbaahinta aysan war diyaarin karin oo weriya uu ka cabsanayo, waa faafreeb. Maxaa yeele xaqu u lahay inuu daayo, waana ogtihiinoo hadday u xiran yihiin gurbiyaa damiin ugu bannaanka ugu joogo, warar ilaa hadda sax oo la og yahay inay sax yihiin, dowladda xataa ay og tahay. Abuuja u xiran warow qoray oo ku qoray dhibkii loo geysto la og yahay u xiran yahay. Marka faafreebka waxaa ka mid a inaysan warbaahintu wax aysan sheegi karin dhaliilaha jira. Waxaa ogtihiin waddanka inuu coronavirus ka jiro oo adduunka oo dhan ka jira. Saxaafadda Soomaaliya wax saxa oo rasmiya coronavirus kama tebi karto, maxaa yeele ma oga. Warqad yaraa la soo saaraa oo xataa aysan ku qorayn dadka laga baaray coronavirus ee ay ku qoran tahay inta laga hela bis, siday ku timid, meeshay ka timid. Qof su'aal la weydii kara ma jirto, wasiiraan la weydii karin, guddoomiyaan la weydii karin, cid la weydii karta ma laha. Haddii la weydiiyana waa aragteen siday yeelayaan. Marka 3-dii sano ugu dambaysay wasiir walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare cid saxaafadda Soomaaliya si xura ay su'aal u weydii karto ama ay hortii karto ama xafiiskeeda ay tii karto ma jirto. Kii shir jaraa'id qabtana wuxuu leeyahay su'aalo ma jiraan, waa xiran yahay albaabka. Waxaa marka aan diraynaa cadaadisyada waxa aan dirnay oo dukumentiga ku qoran oo madaxweynaha xafiiskiisa yaalla. Waxaa ka mid a faafreebka, waxaa ka mid a hanjabaadda, waxaa ka mid a jirdilka wariyaasha loo geysto, waxaa ka mid a xarigga loo geysto, waxaa ka mid a dilka loo geysto in baaritaan lagu sameeyo. Sida hadda la sheegay, wariyihii ugu dambeeyey ee ninka uu midida la dhacay ilaa hadda maxkamad lama geynin. Waxay ka mid tahay waxa wariyaasha inaan ciddan kale aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa madaxda sare arrimaha saxaafadda Soomaaliya inay ay cabashada ay soo gudbinayaan ay u dhaganuglaadaan, ay arkaan waxaan ka cabanayno. Horta marka hore dukumiinti ahaanay u haystaan. Fiir, anaka saan u dadaalaynay haddaan saxaafadda Soomaaliyeed nahay, hadalkeennu shir jaraa'id maaha. Warqaduu ku qoran yahay xafiiska madaxweynuhu yaallaa, midka ra'iisul wasaaruhu yaallaa. 15 maalina waxaan sugaynay inay kasoo jawaabaan. Inay kasoo jawaabaan iska dhaafa, hanjabaad, cagajuglayn, taleefan, wax kasta intaasaana lagu samaynaya. Warbaahinta Soomaaliyeed caqabadaha kale oo hadda soo wajaha waxaa ka mid ah, saa og tihiin, cudurka COVID-19 oo waddanka ka jira mashruuc aa laga dhigay. Hay'ado badana waxay ku bixiyaan dhaqaale si wacyigelinta bulshada loo gaarsii lahaa. Warbaahinta Soomaaliyeed dowladda caqabado badanay ka qabtaa. Hay'adaha caalamiga waxaan u sheegaynaa wax kasta oo wacyigelinta Soomaaliyeed ku saabsan oo la rabay in warbaahinta loo gudbiyo, xafiisyada madaxda sarsare yaallaan, ayagaana maamula. Warbaahinti aan dhaliilaha dowladda sheegayn kaliya in la siiyaana la rabaa. Cid sheegi karta dhaliisha dowladda Soomaaliya oo la siinaa ma jirto. Waa wacyigelinta ay beesha caalamka bixisay. Waxaan leenahay marka beesha caalamkana ha ogaato in caqabadaha COVID-19 iyo wacyigelinta ka haysta Soomaaliya inay ay yihiin caqabado aysan warbaahintu u sinayn. Marka waxaan rajaynayaa in waxaas baaqaas ay ka jawaabaan dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa qoraalka iyo cabashada aan soo gudbina si saxa oo wanaagsan inay uga soo jawaabaan.